Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina muxamedi wacala aalih waman saara calaa nahjihi wadaca bidacwatihi ilaa yowmi diin, ama bacd. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan, kama fi jaamici Tirmidi min xadiidi Abi Birzat Alaslami, nabigeenu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa tazuula qadama cabdin xataa yusala can arbaci. Addoonka labadiisa gomadood ama labadiisa lugood ka zuuli mahayaan. Qadamaa cabdin yowma alqiyaama, maalinka yowma alqiyaamo marka la tago, addoonka isagoon afar shay la weydiinin meeshaa ka dhaqaaqi mahayo. Hadduu janno mudnaana janno aadi mahayo, hadduu cadaab mudnaana cadaab aadi mahayo, isagoon afartaa la weydiinin. Midda koobaad, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: can cumrihi fiima afnaah. Cumrigiisii iyo waqtigii Rabbi subxaanahu wa tacaala uu siiyey wuxuu ku tagsiiyey. Qofku inuu fursad helo, uu noolaado oo Rabbi subxaanahu wa tacaala uu caabudo, waa nicamka Rabbi subxaanahu wa tacaala qofku ugu deeqay. Maalinka marka waa la weydiinaya. Marka la tagana, sida yacni Qur-aankaba lagu sheegay, dadka qaar bay nadaama ku noqonaysa: lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariibin fa asadaqa wa akun min asaalixiin. Rabbi oo yacni maxaad iigu dibdhigi weyday waqtigood, waqti iigu dari weyday, markaas marka dadkan wan wanaagsan aan ka mid noqdo oon camal fiican la imaado. Qofka marka inta hadda goori goor tahay inuu cimrigiisan ka faa'iidaysto, khayrkan uu uga faa'iidaysto. Midda labaad, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: wa can cilmihi fiima facala fiih. Cilmigiisii wuxuu ku sameeye uu ku falay. Cilmigii qofku uu bartay, qofka cilmiga inuu cibaado u siyaadiyo oo Alla ka cabsi Rabbi subxaanahu wa tacaala uu u siyaadiyo yuu dhadhankiisa yahay iyo biyodhiciisa iyo ujeedka qofku wax u baranayo. Marka qofka Rabbi subxaanahu wa tacaala cilmigii uu baray iyo cilmigii uu yani uu bartay ee xaaraantii iyo xalaasha uu ku kala ogaaday, isagana wuxuu ku sameeyey. Ma xaaraantii uu lahaa ogaa inay xaaraan tahay buu aaday? Ma xalaashii Rabbi subxaanahu wa tacaala uu xarimay, xalaashii Rabbi subxaanahu wa tacaala uu xalaaleeyey yuu iyada lafteeda xarimay? Ama dad ha u fadwoodo ama yacni si kaleba dadka ha ku gaarsiiyo. Qofka waddada Rabbi subxaanahu wa tacaala ugu talagalay ee uu ogaaday muu maray mise muunan marin? Waa ka shicirkan mar hadii jeer la qaado: wa caalimin bicilmihi lam yacmalan. Yacni qof caalim ah oon cilmigiisii ku camal falin, mucadabun qabla cubaadi alwathan. Yacni qofka gaalka ah ee wathanka caabuday intaan la cadaabin ka hor baa isaga la cadaabaya. Qofka marka cilmigiisii wuxuu ku sameeyey iyo wuxuu ku falay adduunka markuu joogay waa la weydiinaya. Wa can maalihi min ayna aktasabah wa fiima anfaqah. Xoolihii uu haystay xaggee buu ka soo kasbadoo xaggee ka keenay iyo xaggee buu ku bixiyey? Labadaa waa isdaba socdaan. Xooluhu markay ku soo gelayaan waa inay waddo xalaala kugu soo galaan. Qofku waa inuu xalaal quuto. Qofku hadduu xalaal quudan waayo oo xaaraan cuno uu noqdo, ciyaadan billah, qofku meel xun buu ku socdaa. Nabigana calayhi salaatu wasalaam waxaaba ka sugan xadiidka uu yidhi: Yani kullu laxmin ambata min suxtin fannaaru awlaa bih. Yacni hilib kasta oo ku soo dhasha xaaraan, naar ayaa awlow u ah, naar baa lagaga goynaya. Marka qofku inuu xalaal quuto oo meesha ay ka soo galayso iyo jihada ay kaga imaanayso inay xalaal tahay waa inuu yacni qofku uu og yahay, waana la weydiin maalinka yowma alqiyaama. Waxaa kaloo xadiid kale sheegay: wa fiima anfaqa. Xoolaha xaggee buu ku bixiyey? Marka aad bixinaysana waa inaad waddo saxa ku bixiso. Dadka qaar baa xoolihii bixinaya laakiin dariiqa xun ku bixinaya, cisyaan Rabbi subxaanahu wa tacaala, Rabbi oo la caasiyo, dhiig in la daadiyo, malha iyo meelo yacni macaasi lagu sameeyo qofku inuu yacni ku bixiyo. Markaas halkaas marka iyadana waa la weydiin qofku marka meel fiican inuu xoolaha ku bixiyo. Midda ugu dambaysa, wa can jismihi fiima ablaah. Jismigiisii iyo sixadii Rabbi subxaanahu wa tacaala caafimaadkii uu siiyey, wuxuu iyada lafteeda yacni uu ku tagsiiyey ee uu ku gaboojiyey, iyadana waa la weydiinaya. Qofka yacni markuu Rabbi subxaanahu wa tacaala caafimaad siiyo waa fursad, fursaddii inuu ka faa'iidaysto. Iyada hadduu yacni uga faa'iidaysanin.
Maalinka yowmul aakhira la weydiinaya Rabbi subxaanahu wa tacaala caafimaadkii iyo sixadii uu ku siiyey maxaad uga faa'iidaysatay? Xadiidkii waa kan horey usoo sheegnay, labada nicmo ee qofka ka qarsoon ee yacni dadku in ka faa'iidaysanin dad badan, asixatu walfiraaq, caafimaadka ka mid ah jismiga. Marka culimmadu waxay ku fasiraan caafimaadka Rabbi subxaanahu wa tacaala uu siiyey. Xadiidka waa xadiid macno weyn xumbaarsan, yacni alfaadda qaarna waa kala duduwan tahay. Cumriga mararka qaar shabaabnimadka iyo dhallinyaronimadka riwaayaadka qaar baa ku soo aroora. Markuu qofku inuu intuu goorgoor tahay 40 su'aalood ee maalinka yowmulqiyaama imaanaya adduunka intuu joogo inuu meel u sii yeelo waa fiican tahay, waana yacni sida laga rabo. Wa sala allahu wasalama wabaaraka calaa nabiyina Maxamed wala alihi wasaxbi wasalam.